In Western society, waddannada reer galbeedka, waxaa caanka ah recessioniskan dhaqaale markay dhintaan intaas oo dad aba isdila, waayo boorsadiibaa khasaartay uu lacagta gashaday. Dabeetana waxaa la odhanayaa maanta waxaa isdilay intaasoo dad ah. Sababtu waa maxay? Boorsadii lacagta khasaartay. Meelahan suuqyada lacagta markabu soo raraabaa degay, inay waashaan oo dhakhtarka la dhigo iyo inay isdilaan, labada midunbaabay noqotaa. Inuu kaws kaga siiyo oo intixaar uu sameeyo, suicide, iyo in waali dhakhtarka lala dhigo. Ama qofka muslimka ahi, inkastoo ay xanuun ku beerayso hanti uu waayey ama qof uu jeclaayo ka geeriyooday ama kan, laakiin durbadiiba wuxuu rumaystaa in Rabbi qadaray, dabeetana wax weyn kuma noqoto. Alqadaa walqadar, iimaanka la rumeeyaa markaa wax badan buu ka taraa. Shayga labaad aynu leenahay wax badan buu ka taraa waxa weeyaan aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay wax kastooo dhibo oo la timaada adduunkuba inuu wax yar yahay oo macno badan aan lahay. Wax qiimale markaad weydaabaa dee la naxaa, laakiin adduunka gebigiiba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa." Xadiidkii Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, adduun dhammaantiiba Ilaahay agtii hadduu garab kaneeca ka leegyahay, kaneecaa la qaybqaybiye, kaneecaana walba wax faa'iido lahayn ayaa haddana la qaybqaybiye, waxa la tilmaamay garabkeed. Adduun dhammaantii baa la yidhi hadduu kaneeco garabkeed Ilaahay agtii ka joogo, qiima intaa leeg hadduu ka leeyahay, gaal koobiyaa kama siiyeen baa la yidhi, gaal lagama waraabiyeen. Idan qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay adduunkuba qiimo loo warwaro wax garab kaneeco ka yar dee looma waasho. Saa daraaddeed qofka mu'minkahi wuxuu rumaysan yahay aakhiro. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Imaam Tirmidi warinayo ee isna Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamayo: "Man kaanat alaakhiratu hammah", ninka warwarkiisu aakhiro yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, Ilaahay haninimadiisa qalbigiisu yeelaa. Haninimadu waa qalbiga, maaha gacanta waxa ku jira. Gacanta waxa ku jira marar badan iimaan la'aan unbaaba laga sii qaadaa, hunguri. Soo dunida ma ogid ka bilyanka haystaa bilyan kaluu raadinayaa, dee bilyankiisu uma muuqdo. Qofka bini aadamkii inta badan inta gacantiisa ku jirta iyo mashruuca uu ka fakerayo, mar kasta mashruucu ka fakeraya weyn. Haddaad $1000 haysato waxaad ku jirta.